Xildhibaano iyo wasiirro ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo dad kale oo ehela ayaa ka qayb galay kulankan loogu baroordiiqayay islamarkaana loogu duceynayay Allaha u naxariistee guddoomiyihii degmada Waaberi Mahad Cilmi Cali. Kulankan oo ay soo agaasimeen ehelada Mahad Cilmi Cali, guddoomiyihii degmada Waaberi oo ku geeriyooday qaraxii ka dhacay xarunta gobolka Banaadir. Waxaa kulankan laga sheegay in Mahad ahaa qof cod gaaban, bulsho la dhaqan wanaagsan, sidoo kalena ahaa qof shaqo badan marka loo eego doorka dowladnimada uu kaga jiray. Maamulka gobolka Banaadir, mas'uuliyiin matalayay, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka gaar ahaan golaha shacabka iyo wasiirro xukuumadda ka socday ayaa goobtan jooga, waxaana dhammaantood ay qireen in Mahad ahaa qof aad u wanaagsan, iyagoo dhanka kalena codsaday in laga warqabo dhammaantood reerka uu ka tegey Mahad Cilmi Cali, guddoomiyihii degmada Waaberi. Cabdulaahi Bidhaan Warsame, wasiirka kalluumeysiga ee xukuumadda Soomaaliya oo ku hadlayay codka guddi loo xil saaray inay ururiyaan waxa ka dhashay ee khasaare ah qaraxii ka dhacay xarunta gobolka Banaadir, waxa uu sheegay in ka guddi ahaan ay aada uga xun yihiin geerida Mahad iyo dad kale oo la geeriyooday, waxaana uu u rajeeyey inta dhaawaca ah in Alle uu bogsiiyo.
Annagoo ka mida qayb golaha wasiirada kana tirsanayn guddidii ka jawaabidda masuubadii qaran ee ka dhacday gobolka, inaan tacsi ugu nimi faamiligii iyo reerkiiba uu ka dhintay guddoomiye Mahad. Waxaan idiin wadnaa tacsi. Geeri naxdin badan bay runtii ahayd. Dadka Xamar joogaa inta badan dhibaatooyinka qaraxyada iyo waxaas waa iska wada sugaan, laakiin tan waxay ahayd mid ka sii naxdin badanoo maradaadii kuu gubatay, qof kula fadhiyay oo ku qarxiyey oo ku dilay. Marka carruurtii iyo xaasaskii iyo hooyadiina waa soo aragnay. Tacsi weyn oo tiiraanyale baan wadnaa. Mahad waa inaga wada dhintay.
Xildhibaano iyo wasiirro kale ayaa iyaguna ka hadlay kulankan oo u duceeyey Mahad Cilmi Cali, guddoomiyihii degmada Waaberi ee qaraxa ku geeriyooday.
Amba aada ugu taxsiyeynaynaa geeridii ku timid guddoomiyihii degmada Waaberi Mahad Cilmi iyo saaxiibadiisii, guddoomiyaashii degmooyinkii iyo agaasimayaashii, dhacdadii xanuunka badneed ee ka dhacday aqalka dowladda hoose maalinimadii Arbacada. Waxaan bahda halkan fadhiisa ugu taxsiyeynaya amba isaga taxsiyeynayna guddoomiyaheenii Mahad Cilmi. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, Jannatul Firdowsna Allaha geeyo.
Waxaan leenahay qaraabadii iyo ehelkii Ilaahay bedel khayr qaba ha siiyo. Waxaan leenahay waa garab taagan annaguna insha Allah wixii kale oo aan kari karno. Dowladdana waa in laga warqabayo hawshaas, waa la ballan qaaday insha Allah intii awooddu ay gaarsiisan tahay, hadday tahay gobolkii iyo haddii ay tahay madaxdii kaleba.
Mahad waxaa umalayna maalintoo dhan waa isla joognay. Xafiiskaygu igu yimaaday, warqaduu keenay, degmada ka keenay, oo leeyahay waxaan rabaa inaan xaj aado, warqaddan waxaan ku qorana, waxaan rabaa inaa ila dhammaysid. 28 ama 29-kan rabaa ama 30-ka inaan baxo, waxaan rabaa inaad shaqadan ila boobsiisid guddoomiye intii aanan bixin safar aanan aadin. Marka waxay noqotay arrin oo argagax le, fajac leh, in la yidhaahdo guddoomiyihii meeshaas ayuu ku dhintay. Marka waa arrin xanuun badan. Marka dhammaan waxaan isaga tacsiyeynaynaa ninkii qaaliga ahaa oo walaalkeen oo shaqo qaran haayey, mas-uuliyad dowladeed haayey, bulsho Soomaaliyeed u adeegayey, oo meeshaasu dad cadowa oo soomaalinimada iyo waxgalnimada Soomaali dadka waxgalka u aleynaya. Runtii waa iyagana waxay ka macaashayaan ma lahan, waa qof aakhiradiisa halaajinaya. Annagana waxaa dhibaato ayay nagu tahay oo maalin kasta waxaan weynaynaa qof bulshada macno ugu fadhiya.
Ugu dambeyn, laba oda dhaqameed oo ka tirsan ehelka guddoomiyihii degmada Waaberi Mahad Cilmi Cali ayaa waxa ay sheegeen in dowladda looga baahan yahay inay ka dhabayso ballanqaad ay dowladdu ku sheegtay in laga warqabayo ehelka guddoomiyihii degmada Waaberi Mahad Cilmi Cali.
Idinku shaqu ahaa, waan idinkaga mahad celinaa tacsidaad noogu timaadeen, mid lamidana waa idinkaga tacsiyeynaynaa walaalka idinku tiimka ahaa oo halkaa ku dhintay iyo dhammaan intii dhimatay oo dhan oo iyo eheladoodiiba waa uga tacsiyeynaynaa. Ballanqaadkana waxaan leenahay qoyskii uu ka baxayna waa u dan, qarankana waa u dan. Qofkii qaranka u dhintay in laga warqabee ha la adkeeyo isagana. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ballanqaadka ama ka warqabka ilmihiisa iyo faamilka waxaan rabnaa markhaati aan ka nahay fulinteedana insha Allahu. Horena dowladdu ballanqaadyo badanay samayd waa u fuliday, haddana waxaan sugaynaa Sida aad u ballanqaandeen inay Ilaahay u fuliyo, aadna hawshaa sii wadiin. Ilaahay subxaana wa tacaalaana Mahad ha u naxariisto, qabrigiisana Allah u nuuriyo, annagana beddel kheyr qaba Allah naga siiyo.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa dhanka kale ballan qaaday in berri oo Talaado ah xarunta degmada Waaberi lagu qaban doono kulan lagu xasuusanayo howlihii wanaagsanaa ee uu qabtay Mahad Cilmi Cali, guddoomiyihii degmada Waaberi. Cali Aadan Muumin, Goobjoog, Muqdisho.